Soomaalida markaanoo kale waxay tidhaahdaa, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay:
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambay ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan.
Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe isaguna wuxuu leeyahay:
Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya. Dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah.
Dadkii Soomaaliyeed oo aada ugu jahwareeray hadalka madaxweynaha, miyay qaataan mise kan guddoomiyaha baarlamaanka ayay qaataan? Oo madaxweynuhu sidaad aragtay wuxuu leeyahay dastuurka maalinka la dhaqangeliyo maalinkaas kama bilaabanayo, dowladda kale soo socota uu bilaaban doonaa dhaqangalkiisa. Guddoomiyuhuna wuxuu leeyahay hadduu bilowday. Dadkii shacabka ahaa marka qaar ayaa aragtidoodii la weydiiyey. Gabadha maanta loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada Soomaalida, dadka siyaasadda ka hadla, waa gabadhan aad aragtaan. Iyaduna waxay leedahay, madaxweynehu hal sano oo aad ku darsatay maxay kuusoo kordhinaysaa? 4 sanaa meesha joogtay, waxaad 4 sana qaban weyday waa kan, ila daawo.
15 May wixii ka dambeeyana Badbaado Qaran shaqadeeda qabsee. Hal sano maxay kuu taray? Hal isbuuc Allah kuugu dhaafiya hadduuba dhaqan gale. Hal sano oo ku darsata maxay kuu taray? Inaa goosid Soomaali maahane, maxaa kaloo u qaban kartaa? Hal sano maxaase ku qabsan kartaa?
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka. Wararkii ugu dambeeyey, update-ka, maxaa cusub, xaggee wax marayaan, ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, akhyaartayda qiimaha badanow, soo dhowaada. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, u hagar baxdaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Kusoo biira bandhiga wararka, wararkii ugu dambeeyey, falanqayno iyo sidoo kale muuqaalo update ah oo aanan la soo gelin channelkayga Cabdulaa Daacad ayaan halkan kusoo gudbiyaa. Soo dhawaada marka akhyaaray, muuqaalkana meel dheer ha la gaarsiiyo. Fikirkaaga ah inuu guddoomiyihii baarlamaanka leeyahay dastuurkan hadda uu dhaqangal yahay, madaxweynuhuna uu leeyahay teeramka dambe ayuu dhaqangal yahay, maxay ka dhigan tahay? Dadku ma u muuqdaan inay arrintaas aada ugu jahwareereen? Bal soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ololaha dastuurka ku jiray wuxuu aad iyo aad baraha bulshada iyo warbaahintaba uga dhex lahaa: dastuurkan waa la ansixinayaa, waan u soo dhaartay. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabihii dadkii mucaaradka ahaa ee lamidka ahaa ay u dhaarteen. Taas dad badan ayaa ku taageeray madaxweynaha oo yidhi waa ku saxan tahay. Mucaaradkan maalin kasta dastuurka markii la soo gaaro dadka qoorta ka qabtay lugooyo kama yeelayno. Dadku waa la safteen madaxweynaha, laakiin hadday taallaa. Madaxweynihii dastuurkii markii loo habeeyey oo baarlamaankii ay meel mariyeen oo la yidhi waa dhaqangal hadda wixii ka dambeeya, gudoomiye Aadan Madoobe ayaa mikrofoonka qabsaday xafladii xildhibaanada loogu mahadcelinayay habeen hore dhacday. Gudoomiyuhu wuxuu taagan yahay dastuurkan xataa ninkii kasoo horjeesto qaa'inul waddan ha loogu yeero. Gudoomiye Aadan Madoobe taagan, waa kan.
Waxa dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado ay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen.
Oo guddoomiyuhu wuxuu leeyahay qofkii xataa dastuurkan diido waa qaa'inul waddan. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma waxaan dhahnaa madaxweynihii yaa qaa'inul waddana marka? Sababtoo madaxweynuhu wuxuu leeyahay dastuurkan wuxuu dhaqangal noqonayaa teeramka kale soo socda, macnaa kayga ma ahan uu leeyahay. Marka dadku aad ayay runtii ugu jahwareereen. Bal waxaan rabaa wax yar muuqaalada labada dhinac, labada mas-uul, madaxweynaha iyo guddoomiyaha oo isu jawaabaya. Bal daawo, waa kan.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambay ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynayo, laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi waxba macnaa ma samaynayso. War walaalayaalo, waxaan waa diiday, aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahay, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynayo, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka Xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badanoo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmood ay ku dhammaysteen, ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumiinti dad qoray, ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahanna xukumo, waqtigaanna xukumo, baraa la sii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, waa ka dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaabaan ku jirnaa, midnimaan u baahanaa. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa la leeyahay, midnimaan u baahanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta mawaanay valid ahayn? Maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan muxuu argagixisada isaga celina ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Haddana weli kuma degdegayno. Weli inaan ku degdegno oo berri iyo berri damba baarlamaanka inta kulmino holob la yiraha hore loo socdo, weli diyaar uma ihin. In la iska soo gaaro, la iska warsaan rabaan, laakiin dooddu hadday naga khaldanto weligeed noo saxmayso. 10 sano kale naguma filna haddaan doodda meesha ay leedahay iyo ililinka ay leedahay haddaanan ka bixin. War dastuurka wax badanuu ka hadlayaa, inta badan dadku khilaafka ma taagna, arrimaha siyaasadda waaye. War haddii aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nagu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nagu filan in la yirahdo. Ma annagaa dikreeto maan ku qori waynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes waayo meeshaasi dhammaatay. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxo waa la yaqaan, oo meelo badan oo ama Soomaalida dhexdeeda ka mid ah ama dalal badan oo diriska ah, xisbiyo badan inta la wada cararay ay xisbiyada nationalka laisla aqbalay ay kasoo baxeen. Process ay leedahay ay kusoo baxaan, dikreeto laguma qoro. Maya, oo dastuurka waa la meel mari haddii la Xasan Sheekh madaxweyne ku-xigeen, asna madaxweyne uu magacaabaya, uu noqonayaa, muxuu ra'iisul wasaare Xamsana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayaa, ahlan wasahlan, waa dhammaatay. War dadka Soomaaliyeed oo meeshaas inaan mar hore, mar hore, mar hore kasoo gudubnaan u haystay. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raa xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan galaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo markaan ku celiyo, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno.
Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ka codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan.
In loo aqoonsado ay dembiil yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummaddu u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacansiinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacansiiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiig hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la siilaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlaha ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalaheen ugu hooseeyey maaragtay oo hay'adaha u shaqaynayo, dhammaantood markii la isku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax nagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5-6 bilood wax yar dhiman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taala. Maxaa antaas dadaala loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn dastuurka ma dhamaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas haddii insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hogo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen ayagoo soo nastay isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin insha Allahu fadhiga la soo socdo.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa markaan.
Haddaba dadkii shacabka ahaa ayaa aada ugu jahwareeray arrintan, iyagoo leh hadalka guddoomiyaha maan qaadanaa, iyadoo weliba guddoomiye Aadan Madoobe uu leeyahay hala dhaqangeliyo dastuurka, dhaqangalkiisa idinkaa laydinka rabaa, hala dedejiyo oo hala bobsiyo leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada daawade dhinaca faallada inoogu reeb. Dhanka kale daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Arusha ee wadanka Tanzania, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ku dhowaad 8 madaxweyne oo iyaguna ka qaybgalaya shir muhiim ah oo halkaasi ka dhacaya, iyadoo sidoo kale madaxda bulshada bariga Afrika ay halkaasi isugu imaanayaan. Madaxweynayaasha halkaasi jooga ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka noqday, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey.
Daawadayaal, safarka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dhinaca kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay imika yihiin kuwo aada u kacsan, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn indhaha ugu hayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo mucaaradka iyo dowladdu ay aada ugu kala fogaadeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrintii wax kabeddelka dastuurka. Akhyaaray, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.